Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan warbaahinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka xigta, shirkan wuxuu ahaa shirka diiwaan hayayaasha guud ee wadamada Africa ka socda ee u qaabilsan arrimaha daddhigista. Waxaa looga hadlaya horumarkii la sameeyey 10kii sano ee u dambeysay qiimeynteeda. Waxaa jiray barnaamij la yiraahdo ABICRPS ama barnaamijka horumarinta adeegyada daddhigista oo heshiisyo iyo go'aamo guud laga soo saaray directionka ay qaadanaysa Africa. Waxaa kamid ahaa in 2000 iyo qorshaha guud ee SDGs-ka la wada fuliyo 2030-ka, oo ay ugu mudan tahay in dal walba oo Africa ah qof walba oo ku dhasha uu helo marka uu dhasho mataqaanaa warqad dhalasho oo diiwaanka daddhigista uu galo, 80% dadka dhintaa la diiwaan geliyo. Marka gaaristaas himilooyinkaas guud, wixii ka qabsoomay 10kii sano u dambeeyey barnaamijkan uu shaqeynayay iyo wixii kale oo nuqsaanahoo jiray sidii hadda loo xalin lahaa 10ka sano oo soo socda. 10ka sano oo soo socda marka waxaa culeyska la saaraa mataqaana adeega dijitaaleynta, daadejinta adeegyada oo wadamada Africa inta badan ay yihiin wadamo si centralized ah loo maamulo adeega daddhigista, xaalka Soomaaliya ay tahay adeeg oo heer dowlad hoose lagu maamulo aad oo decentralized u ah, daadegsan.
Waa gartay.
Iyo adeega daddhigista ku-xirkiisa adeegyada kale ee bulshada sida aqoonsiga qaranka iyo qofka inuu ku helo xuquuqdiisa lagama maarmaanka ah.
Waa gartay. Soomaaliya marka maxay si gaara ula wadaagtay dalalka kale ee Afrika ee ku saabsan nidaamka daddhigista iyo diiwaangelinta?
Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada aad uga faa'iiday barnaamijkii hore oo horumarinta Africa 10kii sano lasoo dhaafay marka la fiiriyo dhanka shuruucda ay diyaarisay iyo adeegyada dijitaalka ah ee la keenay. Shuruucda Soomaaliya ay diyaarisay waa shuruuc waafaqsan go'aamadii wasiiradii Midowga Africa shirkii Zimbabwe lagu qabtay 2022-kii, kaasoo lagu go'aamiyey principlyada, macnaha aragtiyada ugu muhiimsan ee la rabo daddhigista inay waafaqsanaato. Marka shuruucda la dejinayo, Soomaaliya waxyaabahay uga faa'iido waxaa kamid ah sharciga wuxuu hore u fiirinayay mustaqbalka, waana ujeedo weyn, iyo hirgelinta adeeg digital ah oo iswaafaqsan oo guud, taasoo labadaba Soomaaliya ayaa iyo decentralizationka intaba Soomaaliya horumar ka gaartay, inkastoo oo gaab badanna uu jiro oo dhanka tirada dadka la diiwaan geliyo iyo meelaha dadka ay diiwaanka ay ka heli karaan oo aada u hooseysa, arrimo la xiriira dhaqaalaha lagu bixiyo adeegan oo aada u yar aageed.
Waa gartay. Soomaaliya marka laga hadlayo, maxay uga dhigan tahay in ay si joogta ay uga qayb gasho shirka heerkan ee Afrika?
Soomaaliya waxay kamid tahay dowladaha Midowga Africa. Waa dowlad rasmi ah, kursi ku leh fadhi walba oo dowladda Africa ay fadhiistaan. Waxay qayb uga tahay adduunka hadda waa wuxuu u korayaa, wuxuu ka guurayaa adduun kala go-an. Waxaa hadda la dhahaa adduunka wuxuu noqonayaa hal tuulo oo isku furan. Marka shirkan oo kale waxaa looga fadhiyaa diiwaanhayaasha daddhigista iyo khubarada daddhigista inay la imaadaan in mustaqbalka ay wada xiriiri karaan dowladaha Africa nidaamyadooda daddhigista, oo macluumaadka qofka uuna ku qasbanaanin in mataqaanaa waddo dheer loo soo maro, oo ay jiri karta habraacyo xog isdhaafsi muhiim u ah. Taas marka waxaa ka horeeya in adeegyada daddhigista horta leeyahay kuwa lagu qanacsan yahay oo la aaminsan yahay iyo kuwa standard leh oo xog isdhaafsan kara oo nidaamka xog isdhaafsiga u diyaarsan. Marka dhismaha howlahaas waxaa ay qasab ka dhigtay in shirarkan iyo shirarka madaxda wasiirada in mataqaanaa la joogteeyo.
Waa gartay agaasime, adoo aada u mahadsan, ma jiraan qorshaal lagu xoojinayo tababarka shaqaalaha ka shaqeeya diiwaangelinta madaniga?
Aada u mahadsan tahay. Waxyaabaha laga soo faa'iiday shirkan waxaa ka mid ah communicationka ka dhexeeya diiwaanhayaasha daddhigista, kuwaasoo saamaxaya in mataqaanaa tababaro iyo aqoon kororsi dibadda ah loogu tago wadamada adeegooda uu horumarsan yahay ee nala midka ah qaaradda ka mid ah, kuwaasoo aan aada uga shaqeynayno, waana suuragalnimadeedana aada u sareysaa.
Horena way u dhaceen dhowr kulamo oo noocaas, dhowr safar oo tababaro noocaas oo kale inay soo qabsanto, haddana waa ka shaqeynaynaa.
Waa tahay agaasim, maadaama agaasinkii guud ee daddhigista aad tahay, sidee ayay agaasinku ula shaqeeyaa dowlad goboleedyada si loo mideeyo nidaamka diiwaangelinta?
Agaasinka wuxuu kula shaqeeyaa si waafaqsan siyaasadda qaran ee daddhigista iyo sharciga daddhigista, xeer lambar 46, kaasoo shaqada qaybinaya. Dowlad goboleedyada waxa waaye waa stakeholderka ugu weyn markii loo fiiriyo inay dowladihii hoose hoos joogaan oo adeegii bixiya. Ayaga keliya maahan, waxaa jira hay'ado federaal ah oo ayagana qayb ka ah guddiga qaran ee hagidda daddhigista waxa loo yaqaano iyo guddiga qaran ee farsamada daddhigista, kuwaasoo ah guddiyada go'aamanka daddhigista ee mustaqbalka istaraatiijiga ah lagu qaato, laguna falaqeeyo mataqaanaa waxyaabaha la qaban doono iyo wixii nuqsaan ah oo dhacay wixii qorsheysnaa in la qabto.
Waa gartay.
Gabagabadii, xiriirkaas in la adkeeyo kaalin siyaasadda afaraysa. Marka wasaaraddana waxay qabataa kulamadaas si joogta ah si loo adkeeyo iska warqabka iyo wada shaqeynta.
Waa gartay agaasime, adoo aada u mahadsan. Maxay yihiin yoolka ugu weyn ee agaasinka daddegista ay hiigsanayso inta ka harsan sanadkan hadda aynu ku jirno ee 2026, kadib ka qaybgalka shirkan qiimaha badan ee hadda aad kasoo qayb gashay?
Waa in la dhaqangeliyey sharciga cusub madaxweynuhu saxiixay, faafinta rasmigana kusoo baxay Abriil 5-teedii 2026, sharcigaas oo mataqaanaa ka dhigaya daddhigista xuquuq dadka muwaadiniinta ah iyo dhammaan dadka ku sugan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay xaq u leeyihiin inay helaan iyo inuu meel walba gaaro. Marka sharciga wuxuu u baahan yahay lagu wacyigeliyey dadkii shaqada qaban lahaa inay bulshadii taqaano adeega ay xaq u leeyihiin wuxuu u yahay iyo waajibka saaran xaggooda. Marka waxa ugu muhiimsan sanadkan waa dhaqangelinta sharciga.
Waa gartay. Ugu dambeyn, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan warbaahinta qaranka, maxaa fariin ah oo aad diraysaan oo aad la wadaagaysid shacabka Soomaaliyeed oo ku saabsan muhiimadda diiwaangelinta dhalashada iyo dhimashada iyo dhacdooyinka kale ee madaniga ah?
Shacabka waxaan ugu hambaleynayaa horta horumarka guud ee laga gaaray adeegyada daddhigista, oo hadda wadan Soomaaliya oo wadan dadkiisa ay Soomaaliya keliya ku sugan maaha, dal iyo dibadba waa la wada joogaa. Marka adeega daddhigista dowladda federaalka ay ka shaqeynayso waxa uu la mid yahay adeegyada daddhigista ee wadamada adduunka ugu horumarsan, sida automatically qofka marka uu dhasho isbitaalkii looga diiwaangeliyo, in looga diiwaangeliyo diiwaanka daddhigista uu galo, qofka hadduu dhinto isla isbitaalkii in uu mataqaanaa diiwaanka uu qofka kasoo bilowdo meeshaas, dowladdii hoose uu ka qaato shahaadadiisii, diiwaanka qarankana uu si joogtaha ugu jiro. Marka waxaan kula talin lahaa, sharciga wuu fahamsan yahay, in dadka sharciga ay akhriyaan, xuquuqdooda ogaadaan. Qof walba oo mataqaanaa ay ku dhacdo xaalad madani ahne in uu xaqa uu leeyahay ka faa'iideysto, isdiiwaangeliyo. Diiwaangelintaas uu dhiibay si lacag la'aan ah. Dowladaha hoose waxay qaadan doonaan khidmad markii ay qofka siin doonaan shahaado sida sharciga ku xusan.